Dhegaysta, dhegaysta, anigu waxbaan idiin sheegaya. Wallahi, wallahi, realitygan idinkala hadlaya. Dhegaysta, waxaa la yaab kale aan ku arkay ummadda Soomaaliyeed, aan isritol meel la isweydiiye miyaa bilaa isir xaggaan ka ahay? Naclaa hooyada ku yaale, habar jeclaan ahay. Ni horta guntaas ay haysataa, waa inaa abaarso naclada kugu dhacday aabahagii nigiska weyne naclaa. Dhegaysta, ilmaade rayaalow, shalayto oo idinkii dhahaya Xasan Sheikh baa annaga saa noo galay, Xasan Sheikh baa cunay, Xasan Sheikh baa gatay badii la cun ciidankii hawadii, soo idinkii dhahayay. Isla markii Farmaajaa yimi, Farmaajaa la tuuray. Kay ka calaacalayeen oo ahaa Xasan Sheikh waa ugu celiyeen. Haddana waa kuwan, haddana waa kuwan qaylinaya. Ninkii ugu riday, ninkii u codeeyey, Danay baa ka mid ahaa. Danay waa kan, waa kii jooga shalaytayna adeerkii wiil yaroo Daarooda oo weliba gabadh Hartiya dhashay oo Mareexaan ah ayuu Hawiye usoo raacay oo xuniyaha gooyey gaf. Kii kale halkaa joogay me Axmed Madoobe. Ma qof baad u taqaanaan caqli lahoo garaadli? Maya. Waa ku intay isu soo raaceen Farmaajo oo dalkii nabadiisii hagaajiyey oo ciidan dhisay oo baddii soo celiyey oo hawadii kantaroolay oo balaayadii naga kala nadaamiyey. Waa kuwii isu soo yaacay. Maxaa lagu diiday Farmaajo? Dadkan yaa la dhicin, ummaddan yaa la xadin, guryahan aad boobaysaan daayiya, hantida dowladda ha la ilaaliyo, bangiga yaan la furan. Intaasaa lagu diiday. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan in gurigooda la dhaco, lacagtooda la xado, la cadaabo, la googooyo. Daahir Calisow xil buu ka hayaa hadda qaranka Soomaaliya. Bal Daahir Calisow ayaa wuxuu yahay dabagalaha argagixisada ummadda Soomaaliya. Xilkaasaa loo dhiibay. Saddex iyo istakfurla, 32 milyanna waa loo ballan qaaday oo mashruuciisaa ku kacay. Waa qaranka dee Daahir Calisow weeye dee maanta loo dhiibay. Yaad ka sugaysaa? Faa'iidadu ma haysaan. Isla berrito wuxuu noqonayaa xildhibaan Daahir. Idinkoo arkaya usoo taagan baa idin tusaya Daahir Calisow xildhibaan noqday, wasiirna sii noqday. Halkaana aad arkaysaan sidii Muuse Suudi Yalaxow isagoo halkaa idiin soo taagan. Muuse Biixiga halkan ii jooga Isaaqa ah, Muuse Biixiga halkan jooga berrito dhibaato kale noo keenayay. Meel uma socdaan aan ahayn lugooye ummadda Soomaaliya. Mana dhergaan. Ma aragteen dhimashada inay dad laayeen? Kama dhergaan. Every fucking day inay dad dilaan bay doonayaan. Dhiig baa u muuqda, waa u dhadhamaya macaan. Ma aqaano, ma aqaano. Lacagta xaaraantana kama dhergaan. Intaasoo milyan buu dhacay, intaasoo boqoloo milyan buu cunay, weli waa sii doonaya wuxuu cuno. Ni horta lacagta ma laga dhergaa? Qofku haddaanu iimaan lahayn oo Ilaahay iimaanka kaa qaaday oo gacan ku dhiigle aad tahay oo munaafiq tahay oo ay dhalay tahay oo guri xaaraana ka timi oo si xun laguu soo koriyey, waxaa tahay qofkaa boobka u taagan fi aakhiraba. Saasaad dadka u sololonaysaa. Meel kasta waa ordaya. Muxuu doonaya? Waxaanu lahayn. Miyaad aragteen dad u ordaya waxaanay lahayn? Iminka Muuse Biixi, Ilaahay ha u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa siyaasigii Afrika ugu saamaynta badnaa. Dhegaysta wax lagu sameeyey. Weligii wax kama xadin qaran. Maamadan uu qabay Adna Aadan, maamadan Adna Aadan ayuu qabay. Ilaahay ha u naxariista in Cigaale. Guri buu uga dhintay nusbaloodh, nusbaloodh. Hadda waa ina Cigaalkii Somaliland iyo ummaddaa Soomaaliyeed wax soo taray ayaa nusbaloodh wuxuu uga dhintay Adna Aadan. Wuxuu ku sameeyey Muuse Bixi mataqaana? Waa laga qaaday. Muuse waa ka qaaday gurigii Adna Aadan, mujaahidkii ummadda Soomaaliyeed. Ilaa anugu ma arag dee ina Cigaal qof maaga eh. Ma Jeerteen maaga ma arag, Hawiye maaga ma arag, anigoo Habar Jeclaa ma maago. Qof kasta waa jeceliye. Soomaaliyuu wax gashaday, Soomaaliyada calanka buluuga abuu wax gashaday dee, oo iyagaaba naga jecla naga ina Cigaal. Ilaahay u naxariistee. In adeerow, Muuse Bixi waa ka qaaday Adna Aadan gurigii asbanta ama dee tolka kale Isaaqilaan dheerayaashaba dee male dee guri u iibiyey. Ninkan Muuse waa inagumeed. Wuxuu xidhay mid yaroo la dhihi jiray Shucayb Yare. Shucayb Yare yaa yaqaanaa? Shucayb Yare ayuu xidhay. Wuxuu yidhi gabay baan tirin rabaa, gabay ayaan tirin rabaa. Shucayb Yare waa xanuunsan yahay hadda, wuxuu ku jiraa xabsiga, waana xanuunsan yahay. Abtina waa loo yahay, waa wiil Samaroona lagu yidhi. Meeshan xishood darrada ka taagan baan idin barayaa maanta. Wiilka yaree Shucayb Yare waa bal soo qora, waa Gudabiirsi baa lagu yidhi, Isaaqna waa dhala, saasaan u malaynaya. Abtina waa loo yahay, soo maaha? Ii sheega, waa bal ii soo qora. Ka yar waa qoloma horta? Shucayb Yare waa bal loo sheega.
Onzichtbare alarm.
Habar Yoonis baa dhashay, isaguna waa Samaroon, waa taa, waa kan yar wey, kan yar wey, waa ilma yar, wuxuu jiraa 17 sano, waa iska aftahano oo erayo fiicfiican dee Ilaahay isugu beega oo halkaa u dhiga. Waa la xidhay, ya waa la xidhay. Nasiib darre wey, nasiib darre wey. Waa dowlad aan dhaafayn waxba. Ilma yar bay daba ordaysaa, Facebook bay ordaysaa, Mrs Wall bay ku dhegantahay. Dowladdan Mrs Wall dhaafi la goormay Khaatumo soo celinaysaa? Mrs Wall iyo TikTok baa saa uga dhamaan laadihiin iyo Facebook iyo madaxweynahan Queen Qaawan daawanaya ee halka Shaakir Ciise beentiisa dhegaysanaya dhahaya waa run, Dhulbaanta waa la dili karaa. Shaakir Ciise ku yidhi miyaa horta waxan nowla taliyahaagu horta ma Shaakir Ciise? Muusow, noo sheeg inaada miyaad la tashataa fikirkan yaa ku yidhi horta? Ma waxaan halkan aanu ka dhurno ee ah annagu haddaanu nahay Isaaq Ogaadeen baanu layn jirnay, Dhulbahantaanu layn jirnay, waanu ka qaadnay, ma waxaase run mooday? Naclaa hooyadaa ku yaalay. Nin ummaddan wada TikToka ku waalatay maxay ahayd? Madaxweynaha iyagii baa dee daawanaya xataa Daahir Cali Sug iyo Shaakir Ciise. Maalin dhowta waxaan maqlay Muuse Bixi inankiisa wuxuu saarnaa qolka dee Shaakir Ciise. Bal waxaas eega, waxaas eega, dee waxaas wey. Maxaa kala doonaysaa inaan idiin sheego? Soomaaliya waa dadka keliya aabahood wasay. Ma maqashay qofkaasi waa irsaaqadiisa wasay, noloshiisa wasay? Ma maqashay qofkaasi dee noloshiisiibuu wasay, intuu qabtay dee ka taagayba? Waa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay nimcuu idin siiyey, Ilaahay dhul buu idin siiyey, Ilaahay barwaaquu idin siiyey, geel iyo adhi baa Ilaahay idin siiyey. Waxay isku haystaan waa wax misqaala daratiya, nothing, waxba maalaa yacni ma gaajoonayaan, wax ma dhibayaan. Maxaa idinka siiya ummadda Soomaaliyeed? Xabsi baad u baahantihiin. Waxaanad u baahantihiin, anigu horaan idinku sheegay, qof qaybna xasuuqa qaybna xoog ugu taliya sida Siyaad Barre ayaa loo baahan yahay. Qarankan Soomaaliya ma hagaagaya dee aabihii wase. Marba shan qabiil baa sii yaacaya halkan, marbaa waxaa soo yaacaya Dhulbaantiyo, Warsangeliyo, Isaaq iyo Warsan iyo Samaroon. Daf qarankii baa qayb la goosanaya, helelelele, waa la sii yaacaya. Haddana waa shantii un, waa afartii un. Dadka anigu horaan u eegay, hore ayaan u eegay meesha laga fadhiisan waayo ummadda Soomaaliyeed waa xaggee? Uma qaranka Soomaaliyeed halkuu ka dhismi waayo mataqaanaa? Waa waqooyiga wey. Anaa runta idin sheegay, anaa ka soo jeedo, wallahi idin sheegayaan idinku uri, been ma aha. Xaggaa Hawiyaha iyo kuwa Majeerteenka iyo Ogaadeenka sii dhex Mareexaanka iyo waa dad saa isugu dheganoo wada Soomaaliyeysanoo isu wada eeg eeg. Kuwa loo taag waayey ee dhinacna aan ogolayn, maantana soo ordaya, berrina sii ordaya, waa kuwa waqooyiga degadii. Maxaa loo kala reebaya? Dhulbaanta maanta waa run, xabad baa ku socotaa, laakiin rabshada waxbaa ku leeyahy. Warsangeli baa wax ku leh, Samaroon baa wax ku leh, Isaaq baa wax ku leh. Inaad idinku qaranka Soomaaliyeed halka looga soo dhaco tihiin horta mis ogtihiin afartiina qabiilow? Shalayto wallaahi laa yaa Isaaq, laa yaa Garaad, laa yaa Samaroon, taasaa la guraya. No, dhinac isu raaca oo ummadda ka fadhiista niyow, ummaddan Soomaaliyeed ka fadhiista oo dhinacaa ka raaca, dhinacaa ma aragtaa loo socdo waa raaca. Waardaad iyo balaayo kaa badanba waa ku hafisaa. Maxaa kaa siiya? Soomaaliya oo dhan ba halkaa martay, way arkaan. War maxaa siya? Siyaad Barraan xasuuqay oo Siyaad Barre cid buu daayeyba. Mareexaan buu aabihii wasay oo Majeerteen buu hoomiyo awey garaacay. Reexaan weyn muxuu u reebtay? Saasuu ugu wareegaalaystay. War micid buu ninkan u naxariistay? Lafa qof sitaa miyaad aragteen? Mareexaan iyo Majeerteen lafa sitaa ile kuwii la dagaalamayay Daarood bay ahaayeen. Miyaad aragteen Majeerteen dee dhulku ka taagay intaasoo kunoo qofu dee ka gowracay? Haye, lafa maxay u guran waaye Mareexaankan iyo Reexaan weyntani? Maxay lafa ula soo bixi waaye? Naclaa aabahood ku yaal. Maxaa inaga laftan iyo baase caaga ina daba dhigay aabaheed wastay ee kuubar walaalkii ku jiro inaga dhiga bahashan iyo oo ummadana dhinac ka raaca oo nin mar dambe yaa la islu goyn. 30 sanaad islu goyso halkaasoo 30 sano, wallahi wana lagu ictiraafay. Dhulbaantaan la tashana moogta alla Dhulbaantana lugooyi kugu sii daray. Haddaad go'aysaa right now, ilaan hadday dee nagaga baxay filimkii dhegtaas wax noogu sheegi jiro. Waa la saxeexay wax yar, wax yar, hatta hattaynu tegayna. Samaroon baan ahaa, Samaroon ka warrama ictiraafkiyo. Saacad sugniyo, saacad sugniyo, Maraykankan tegay buu yidhi. Ka Samaroonna intaasuu leeyahy. Halkan aan tegayaayo kuwii waxaan u tegaya Barkad baa bal ka warramo Maraykanka. Waa aniga hadda inantuu qabiila hadleedniyo. Waad nala goyseen kulligiin, been baad noo sheegi jirtiin, been baad saaday adduunka ugu haysiin. Ma run baynu isu sheegnay? Aniga ima dhihi karo Dhulbaanta dee kama mid ahayn bahalkii qiraya abtiyaashayba Dhulbahantaa ku jiray. Warsangeli aniga waxba yaan isu kay qaadin dee. Warsangeligu waa ka qayb ictiraafkii. Waaye abti, waay waa ka tagaayo. Ciisihii baa halkan ii fadhiya, Law yacday joogaan. Habal Ciise ka hor le baktay sukhe Faransiiska waa aniga hadda warqad u qoray. Been Alla maxaadna Ilaahay miyeedaa ka baqay? War Ilaahay ma ka baqdaan miya ummadiinani? Ma ya ilma adeerayaalo, ma ogtahay horta inuu iska xayawaan nahay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Bidaarta marka qaar bidaarta maxay ku gashay baad leedihiin? Bidaarta waxay igu gashay waa fekerka wax mixnad ku ah yaa diidan marna doonaya. Waa Isaaqo. Alla maxaad Isaaqna dembi laga galay, alla Isaaq maxaa dembi laga galay, alla maxaa fartan dembi oo dhan nagana la saara. Wallaahi Dhulbahantaa ku jira, oo Samaroon baa ku jirta, oo Warsangeli baa ku jira, oo Gabooyaa ku jira, oo Faqashinigaa lagu hagaagaabane Daahir Cali Suul Madaridii baa ku jira. Kuwa halka fadhiya maarta adhacday degay Dhulbaanta caloosheed ku jira, kuwaasaa wallahi ku jira. Lugooyada aabaheed waa intaa degta waqooyiga ummadda Soomaali. Raxaweyn miyaad aragtay buuqaysa waa go'aya unuka lee waay? Ma aragtay? Ma dhahaan. Way ku qanacsan yihiin waxooda, Ilaahay bay aaminsan yihiin, Ilaah baa ka dhigay, way ku faraxsan yihiin. Jareer weynaa carar lahaa dhinaca intaasaanu sidinaa u dhihi lahaa mudi mu dhaho. Wax nimcuu ku arkay meesha daabeed hoosta, nimcuu ku arkay jareer weynuhu meel looma socdo. Yaa socda, yaa yaacaya? Waa Samaroon. Wallahi anagu kilkii 16aad Ethiopian ku biiraya guda biirsa haddaan oo Saylac baaba war kadaa Saylaca naga siinaa beena calaa ku yeelo, magaalo taariikhiye oo ummadda Soomaaliyeed meel ugu jirtay. Saylac baa hadda Ethiopianka naga qaadaya. Horta Saylac, war hadda Saylac ummadda Soomaaliyeed bay taariikh u leedahay, waa magaalo qadiimiya, aasaartiinii baa taalla, taariikhaa laga helaa, adduun weeyi, dekedaa ku yaal, hayna ceebaynina. Kililka 16aadna noqon mayno. Muuse naclaabi ku yaalka midgaanka ah ee xaarka cunay baktiga ah, Garxajisow, ilmaadeerayaal, saldanadii meeye? Warnimaa kuwan maad kan maad inaga qabataan? Nin kuwan Garxajisna nin wallahi waa fahmi waaye. Nin reerkaa tolkaya Garxajisna wax ma dhihi karee, waa fahmi waaye. Nin maxaad u aaminsantay Garxajisow? Garxajisow 3 bilood baad tirsanaysaa. War saddexdan bilood ka horeeya ilmaadeerayaal, maba sugi karno 3 biloode. Saddex baanu hadda xiiqsannahay oo dad tolkaya horteeda ku dhammaadeen, xaggan iyo xagganba kuwa naga dhammaanaya waa annaga wey, waa annaga inaga baxaya, waa dadkaygii wey. War tol Garxajisow, idinkuba waa tolkiin. War ninkan inaga qabta. War kursiga maanta Cabdiraxmaan Cirra u dhowe, waxaan hala inqaabo meesha joogaa oo odaygaa ahlubeydka ah loo dhiibo, miskiinka ah loo dhiibo, aan dadna dilin, dadna xadin, tuugna aan hayne, shalayta cimrada ka yimi ha loo dhiibo. Inaa ninkan hala inaga qabto. Yaa dee maxaa abti xal ah? Unuka kale weeye. Ra'iisul wasaaraha una waxa weye bahalkii barina ra'iisul wasaare waxaa noo noqonaya Bilaal Bushaawi. Ma Hawiyaan maanta waa guuranayba waa ni inaader maxaa seen noo bahdilay Muuse? Ilaahayow Muuse naga qabo, Ilaahayow kaas karaahiyo naga shaqaysta, waa la nacay adduunka. Hadda qofka loogu necbiyo waxa weeye Muuse Biixi. Uu soo kacaya, Ilaahay buu hore ka soo canay carab, halkaasuu iska qaninaa baa la yidhi, halkaasuu god ku leeyahy, xanaaq buu kusoo kacayaa, gab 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 gab. Yuu la tashadaan calaabi ku yaal. Yaa ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaran dhan, ummad dhan oo halaagantay baynuna, ummad dhan oo halaagantay ayaynuna. Hadda waxay u dhahaan aniga tolkaa waad necebta. War tolkii ma necbeen ku dhaha? War dulmigan iyo khaladkan miyaydaan arkay ninkan wado? War ma Muusan taa ku taageera aan arko? War ma Muusa shalaytaynu dhahaynay waa layna dulmiyey? War ma tiibaad haddana ummadda ku raaca ku qabsanaysaan? Ya shalayta may ku qabsaday inankii erahwiye markaa tiri waan go'aya, wallahi anigu waan baxayaayo, diyaaraddii baa halkaa dhiganayaayo, ma lagu qabsan. Kaarayaal iyo birey meeshaa dhigteen iyo digsi laxaday, ma aqaano taale digsi laga dhisayo de ma garanayo, digsigaasay dee xusi doonaa. Qof walba waa xor weyniyo, qabiil qabiil uma talin karo. Gabooye aanan u talin karayn, wallaahi baad kelmad dhihi karayn maanko Burcu kugu dhex gowracayo dhay anaa iskaleba hooyada aftada ka hoos ee Gabooy qabiil. War ummadani waa imtixaan weeye, ummadda ha laga dhex baxo. Soo qabsada, soo dhawaada. Qaybaha munaafaqadeenu hadda shidanaynaa oo isku dirayna. Soo qabsada, soo qabsada. Dad la isku diraan doonaya. Xadiis baan akrinaya. Dagaalka gala, dagaalka niyo wax iska celiya. Alaabinku yaalo Soomaaliya fahm halkaa qadiyadiina duuliya. Unukale waaye, unukale waaye. SD abgalka maa shidan be. Waxaan leeyahay halka xaalkul ku ka xun yahay sheeko qolku waa bal muraayadda inoo gargaraac, muraayadda inoo gargaraaca, boqortooy, boqortooy, muraayadda inoo gargaraaca. Heestii shiribtayda abgaalka waynu shidano, waa inugu ceeb wey. Abgaalka wayna huran yahay, waa ina huran yahay, waa ina huran yahay abgaalkii iyo Habargidir. Ya waa ina huran yahay, ma tegayna. Waxaa lala qaybsanayaa. Waa kan kii yaraayo xidha. Alla imaanka kaa qaad, alla imaanka kaa qaad.
Waaryaa dunuub wade, dad yaad xukumaysaa? Sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwo kale xabsigu dilay, Diidnay calan castaadee daantaada maamulo. Show askari ku duuliyo baloodhada ku doodiyo dhulkan dayra mooye maatida ka daa male.
Gow.
Show askari digtoonow dib u jeedsa mooye door siyaasadeed male. Show askari dagaal iyo dirir iyo colaad iyo hub dayaamo mooye naxdin iyo dareen male. Xaqa ruux ku daakira ama baaq yar soo dira qarandumis ku sheego ku dur eeda mooye show askari daliil male. Marag iyo damiin male, qareenkaa difaaciyo dabar iyo xuduud male. Show askari dugsiiyo dallacoo xidh mooye dulmanaha ka dhaaf male. Show askari ku duuliyo baloodhada ku doodiyo dhulkan dayra mooye maatida ka daa male. Show askari dirsoociyo qoys daadahee iyo ku tax darajo mooye garashiyo damiir male. Waaryaa dunuub wade dadbayaad xukumaysaa, sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwo kale xabsigu dilay. Diidnay calan castaadee daantaada maamulo.
Diidnay calan castaadee daantaada maamulo. Waa reerkaaga ku eka wey. Samaroon baa qaylinaysa. Kii ugu yaraa Samaroon baa qaylinaya. Wuu xidhay. Inankaa yaree Isaaqu dhalay baa la xidhay. Naclaawiyada ku yal Muusow. Muusow, Muusow, inan gumid baa tahay. Abaha nacala ku yaala. He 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 he, maxaa jira dee Samsamey? Samsamey, maxaa jira? Samsamey, maxaa jira? Maxaa jira Samsamey? Maxaa jira? Soonidu ku iska daaye, iska daaye siyaasadda soonidu ku uri. Soonigu idinku uri siyaasadda hala iska daayo. Yaa Shucayb Yare waa xidhan yahay, waa xidhan yahay Shucayb Yare, waa la xidhay. Billahi tawfiiq wey. Liintu cabaya, liinta, liin dhanaanta alla bahashaasina Hargeysa waa kacaan. Yaa ilmaha yar wuxuu gartay Muuse ma garanaya. Muuse waa dhaandhaan, Muuse waa dhaandhaan. Waa ninkaa Shaakir Ciise la tashaday wey. Muuse waa qofkaas wey. Ilaahay ha halaagay kaa, Ilaahay dhinaca inoo dhaafiyo. Un wax kale ma dhihi karo. Ilaahu kaa dhinaca inoo dhaafi. Shar iyo khayr wixuu wato Ilaahu berrina dhaafi, maantabana dhaafiba. Managaa kala jecel xayawaanka, xayawaanku dhale ehlunaarka waa ehlunaar wey. Waa la og yahay, waa ehlunaar wey. Ee heestii Abgaalkuna, Abgaalow muraayadda maxaad igu gargaraaci weydeen oo 50 igu gaadhsiin weydeen?